Bismi illahi raxmaan raxiim. Faslun. Wakulu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu fi dduyuuni ida istaqara hubuutuha fi ddimma. Wuxuu yidhi wakulu maa jaaza, wakulu maa shay dhammaantiis, shaygoo jaaza uu bannaan yahay, beycuhu gadidiisu uu bannaan yahay, yacni in la gadaa ay bannaan tahay, jaaza waxaa bannaan rahnuhu in rahan loo dhigo, rahmad loo dhigo, fi duyuuni duyuunta deymaha in rahmad loogu dhigo ayaa bannaan, ida staqara hadduu sugnaado hubuutuhaa duyuuntaas sugnaanshaheedu fi dimmati qofka qoortiisa haddii ay ku sugnaato ama mas-uuliyaddiisa ay ku sugnaato. Fasalkan wuxuu sheekhu uga hadlahayaa waxaa la yidhaahdo alrahn, axkaamta ku saabsan rahanta, shayga la rahmo. Rahantu macnaheedu waxa weeye in shay cayn ah, shay muuqda, in la dhigo oo loo dhigo dayn qofka lagu leeyahay uu u dhigo, si hadhowta haddii uu dayntii bixin waayo cayntaas loo gado oo daynkii looga bixiyo. Rahantu macnaheedu sidaas weeye, waana waxyaabaha shareecada islaamku ay bannaysay. Cuquudda waxaan yidhi cuquuddu dhowr nooc bay noqdaan. Cuquudda waxaa ka mid ah nooc la yidhaha cuquud altawhiiqaat, cuquud loo sameeyo macnaha caqdi loo galo tawhiiq, macnaha kalsooni qofkii wax uu ku kalsoonaado si loo siiyo, sida damaanta iyo rahniga, rahanta oo kale. Cuquudda qaarkood waxaa la yidhahdaa cuquud mucaawadaat, waan soo marnay beeca iyo ijaarada iyo salamka iyo cuquud mucaawadaat, waxbaa la isdhaafsanaya. Cuquudda qaarkoodna waxaa la yidhahdaa cuquud ulmushaarakaat, sida sharikaadka oo kaleeto. Cuquudna waxaa la yidhahdaa cuquud tawhiiqaat, cuquudda qofka kalsoonida siinaysa, sida damaanta iyo rahanta iyo markhaatiga. Waxaa ka mid ah cuquudda cuquud tabarucaat dheh, cuquud tabarucaat ayaa ka mid ah, oo sida hibada iyo waqafka. Marka caqdigan rahanka wuxuu ka mid yahay cuquuddii tawhiiqa loo sameynayay, kalsooni si loo siiyo qofkii deynka laga qaatay, si kalsooni loo siiyo ayaa rahanta loo dhigaya. Marka rahantu waxa weeye waa, waxaan yidhi waa cayn, shay cayn ah oo la dhigahayo si hadhowti deynkii looga oofsado haddii uu qofkii bixin waayo. Waxyaabaha tawhiiqa ama kalsoonida lagu sameeyo waxaa ka mid ah rahanta, waxaa ka mid ah damaan, inuu qof yidhaahdo qofkan hadduu deynkii bixin waayo anigaa damaanahaya oo anigaa maaragta laiga rabaa damaan. Marka labadaas, marka damaanta, damaanka iyo rahanku waa markii laga cabsanayo qofkani wixii inuu bixin waayo, wixii inuu bixin waayo. Markhaatiguna, shahaadaduna waxaa loo sameeyaa markii laga cabsanayo qofku inuu wixii uu inkiro oo diido. Marka labadan laakiin waa markuu qofku deynkii uu bixin waayo ama ka cajiso ama uu ayaa waxaa loo baahdaa si uusan qofkii uga cajisin oo qofka xoolihii deynka bixiya uusan u weyn ayaa loo sameeyaa labadan ah, rahanta iyo damaanta. Shahaadadana waxaa loo sameeyaa qofku si uusan deynkii looga inkirin. Marka rahantu waxay leedahay arkaan bay leedahay, tiirar. Qofka wax bixinaya oo rahanta bixinaya oo deynka qaatay waxaa la yidhaahdaa arraahin, arraahin baa la yidhahdaa. Qofka rahanta qaadanaya oo deyn kalena waxaa la yidhahdaa almurtahin, almurtahin ta baa raacsan. Waxa la dhigahayo oo rahantana waxaa la yidhahdaa alrahan ama almarhuun. Almarhuun waa shayga la dhigahayo, rahanta loo dhigahayo. Deynka la qabana waxaa la yidhahdaa almarhuunu bihi, kan sababtiisa rahanta loo dhigayo waxaa la yidhahdaa almarhuunu bihi, waa deynkii. Rukniga shanaad waa asiiqa, hadalkii la isdhaafsanayay oo qabuul iyo ijaaba. Marka arkaantii sidaasay noqotay: alraahin, almurtahin, labadaasi waa raahinkuna waa kii bixiyey rahanta, almurtahinna waa kii qaatay, almarhuunna waa shaygii rahnada loo bixi, rahanta loo bixiyey, almarhuunu bihina waa deynkii, waa ka sababtiisa rahantu ku timid, asiiqana waa qowlkii la isdhaafsanayay oo iijaabkii iyo qabuulkii ahaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi wakullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu fi dduyuun. Shayga rahanta loo dhigayo oo ah almarhuun, shuruuddiisu waxa weeye waa shuruuddii beec oo kale. Wax alla wixii in la gadaa ay bannaanaayeen rahan waa loo dhigi karaa, wixii in la gadaa aysan bannaanayn rahan looma dhigi karo, sababtoo ah shayga rahanta loo dhigaya.
Rahanta waxaa loogu dhigay si hadhowti loo gado oo lacagtii looga soo celiyo. Haddii marka in la gadaa aysan bannaanayn, waxba faa'iida kuma jirto rahan udhigiddiisa. Marka sidaas ayuu wuxuu yidhi: wa kullu maa jaaza baycuhu, shay kasta oo in la gadaa ay bannaan tahay, jaaza waxaa bannaan rahnuhu, rahan in loo dhigo ayaa bannaan, fi duyuuni, duyuunta rahan loogu dhigo. Marka wax kasta oo ay mabiicdii ay ku ansaxaysay oo shuruud u ahayd waa laga rabaa. Wixii aysan bannaanayn in la gado rahan looma dhigi karo, sidii alkalb, eyga, alkhamr, khamrada, leanna shuruuddii waataan soo marnay. Shayga la gadahayo waa inuu shay daahira yahay, waa inuu nafci leeyahay, waa in la dhiibi karaa, waa in macluum uu yahay, la yaqaanaa, laysla yaqaano. Yacni waxyaaba shuruuddii aan soo marnay oo beeca loo shardinayay shayga la gadahayo ayaa tanna shardi u ah. Taas marka waa wa kullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnu fi duyuun. Intaas waxay u taallaa marhuuntii bay u taallaa, shuruuddeedii weeye. Fi duyuuni ida istaqara hubuutuha fi dimma, intaasna waa shardiga loo dhigayo marhuunu bihiga oo deynka ah. Isna shuruud buu leeyahay. Horta waa inuu deyn yahay, deyn waa inuu yahay. Shay aan deyn ahayn rahan looma dhigan karo. Mathalan qof baa qof shay ka caariyeystay, shaygaan caariye iisii buu yidhi. Markaasuu yidhi inaad ii soo celinaysid rahan ii dhig, rahan iigu dhig. Marka waa in shayga rahanta loo dhigaya uu deyn yahay. Marka wuxuu yidhi fi duyuuni, duyuuntii, ida istaqara hubuutuhaa. Shardiga labaad waxa weeye deynku deyn sugan oo qofkii ku laasimay oo ku waajibay waa inuu yahay. Ee deyn aan weli sugnayn asaga looma maaragta rahan looma dhigi karo. Ida istaqara, hadduu sugnaado, hubuutuhaa, haddii uu maaragta sugnaanshaheedu, fi dimmati, qofka dimmadiisa ama qoortiisa haddii deynku ku sugnaado, markaasaa loo dhigi karaa rahan loo dhigi karaa. Ee deyn aan weli sugnaan rahmad looma dhigi karo. Maxaa ka mid ah deynka aan sugnaan? Laba qof baa wax kala gadatay. Markii ay wax kala gateen ayuu yidhi qofkii, shaygan khiyaar baan leeyahay, laba beri baan iska soo fiirinaya, labadaa beri ayaan iska soo fiirinaya, markaa kadib baan lacagta bixinaya, lacagta hadda bixin maayo. Markaasuu yidhi inaad bixinaysid haddaad rahan ii dhig, si aan u ogaado rahan ii dhig. Deynkani weli maba sugnaanba, sababto qofkan waxaa dhici karta shaygii inuusan gadanba, deynkani marka weli ma sugnaan, sidaa darteed looma dhigi karo rahan, looma dhigi karo. Marka ida istaqara baa shardiya hubuutuhaa, sugnaanshaheedu, fi dimmati, dimada ay ku sugnaato. Dimada waxaa laga wadaa qofka mas'uuliyaddiisa, qoortiisa waa inay ku sugnaado deynkaasi marka rahanta loo dhigayo. Marka laba shardi buu u dhigay. Deynku waa inuu yahay horta waxa rahanta loo dhiga waa inuu deyn yahay, deynkaasna waa inuu deyn sugan oo qofkii dushiisa ku sugan waa inuu noqdaa. Marka labadaas shardina wuxuu u dhigay marhuunu bihigii oo ah deyntii ah. Wuxuu yidhi waliraahini. Marka intaasi waxay noqotay wakulu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu, shuruuddaas waxay u taallay marhuuntii. Fi duyuuni ida istaqara hubuutaha fi dimma, waa marhuunu bihigii oo deynkii ah ayay u taallay shuruuddaas. Waliraahini, halkaana xugun cusub uu ka galay. Waliraahini, qofka rahnadda dhigahaya, ninka qofka rahnada dhigahaya waxaa u sugnaaday alrujuucu, noqosho, fiihi, rahantii uu ku laabto ama marhuunkii uu ku laabto, maa lam yaqbidhu, haddii uusan qibdoon murtahinkii, hadduusan qabdoon, haddii uusan qibdoon. Macnaha markii wax la kala gatay oo deyn uu wax ku gatay ayuu wuxuu yidhi rahan ii dhig. Wuxuu yidhi waxaan rahmad kuu siiyey oo kuu rahnay gurigayga ayaan rahmad kuu siiya oo kuu rahan. Intii meeshii la joogay uusan beecii uusan laasimin, ninkiina aan farta laga saarin rahmaddii, wuu ka noqon karaa. Laakiin mar hadday gacanta u gasho, ninkii ay gacanta u gasho kama noqon karo. Intuusan laakiin qibdoon wuu ka laaban karaa. Ninkii wax laga gatana isna khiyaar buu markaas yeelanaya, beecii inuu sidii ku socodsiiyey inuu ka laabto isna khiyaar buu leeyahay. Haddaadan rahantii aad ii ballan qaada isiinayn, anna beeci waa ka laabtay wuu odhan karaa, ama beeci wuu socodsiin karaa. Laakiin qofkani ee rahanta bixinayay intuusan murtahinkii gacanta u gelin wuu ka laaban karaa, ama mid kaluu ku bedeli karaa, shay kaluu ku bedeli karaa, odhan karaa shaygaan maahane kanaan rahan kuu siinaya, kii hore waa ka laabtay wuu odhan karaa. Marka wuxuu yidhi waliraahini, raahinka waxaa u sugnaaday kan rahmadda dhigaya alrujuucu, ku noqosho, fiihi, rahankii uu ku laabto ama marhuunkii uu ku laabto, maa lam yaqbidhu, haddii uusan qibdoon oo gacanta ku dhigin murtahinkii. Marka Buyuucda ama cuquudda waa saddex nooc. Cuquudda waa saddex nooc. Cuquud la yidhaahdo laazima min aطarafayn, labada darafba laazim bay ku noqonaysaa. Laazim min aطarafayn waxa weeye mar haddii beecaas la galo lagama bixi karo, sida beec oo kale, sida ijaaradoo kale, sida salamka oo kaleeto. Waxa weeye labada qof haddii mar shaygan ay isla galaan oo beecii uu dhammaado, haddaan khiyaar hore iyo waxba jirin, waxa weeye khalaas lagama noqon karo. Qofkan shaygan waa kala gadateen, khiyaarna shardi umaadan dhigan, majliskiina meeshii buu ku dhammaaday. Labada darafba, baa'ic iyo mushtarigii, mid ka noqon karaa ma jiro. Haddii ay isku waafaqaanoo si ayagu ay heshiisa ay isku waafaqaan waa gooni, laakiin ka noqosho khasabi ma jirto weeye. Marka beecaas waxaa la yidhahdaa caqdigaas laazim min aطarafayn, labada jihaba, tarafayn, labada jihaba laazim buu ka yahay. Cuquud waxaa jirta la yidhaahdo jaa'izu tarafayn oo jaa'is min aطarafayn, labada jihaba wuxuu ka yahay jaa'is buu ka yahay, labada qof baa ka noqon karaa. Sida wakaaladoo kaleeto, qof baa qof wakiishay, wuxuu yidhi nin waxaas baan kuu wakiishay ii soo gad. Qofkii intuusan shaygii soo gadin wuu odhan karaa waan ka noqday. Kii la wakiishay laftiisu wuxuu odhan karaa nin anugu wakiilnimada waa ka baxay. Marka kaasna waxa weye jaa'izu tarafayn baa la yidhahdaa. Cuquud waxaa jirta iyagu laazimun min taraf wa jaa'izun min taraf ah, dhanna waxay ka tahay laazim, dhanna waxay ka tahay jaa'is. Waa sida cuquuddan caqdigan rahanta oo kaleeto, oo rahanta mar haddii ninkii gacanta loo geliyo, ninka rahanta bixiyey isagoo dhankiisa way ka laasimtay, kama noqon karo. Mar haddiiba uu rahantii gacanta u geliyo murtahinkii, dhankiisa laazim bay ka noqotay. Laakiin ninka murtahinka xaggiisa isagu laazim kama aha, hadduu rabo wuxuu odhan karaa anuu rahankaama rabe, iska cesho uu odhan karaa, iska cesho, iskala noqo ayuu odhan karaa. Marka waa caqdi oo ah rahanku jaa'izun min taraf wa laazimun min taraf weeye. Marka sidaasay cuquuddu saddexaasay kale yihiin. Rahankuna waa noocaas saddexaad weeye, oo dhanna laazim ka ah, dhanna jaa'is ka ah weeye. Marka wuxuu yidhi waliraahini, raahinkii waxaa u sugnaaday alrujuucu laabasho, fiihi rahantii uu ku laabto, maa lam yaqbidhu haddii uusan qibdoon, murtahinka hadduusan qibdoon. Walaa yadmanuhu almurtahinu ilaa bitacaddi, walaa yadmanuhu almurtahinu ilaa bitacaddi. Halkana waxaa laga hadlayaa mas'alo kale oo ah qofkii rahanta qaatay, qofkii rahanta loo dhiibay, haddii wixii shaygii rahanta loogu dhiibay loo siiyey uu shaygii uu talfo, wuu dhintay, xoolo nool buu ahaa, wuu dhintay, baabuur buu ahaa, ama waa la xaday ama wuu kharaabay, damaantii yaa damaano qaadaya? Wuxuu ku leeyahay qofka rahanta qaatay ma damaanahayo rahantii, ma damaanahayo ilaa bitacaddi, inuu jiro tacaddi, xadgudub, tacaddi inuu jiro maahane. Haddii tacaddi uu jiro oo mathalan wuxuu sameeyey baabuur buu ahaa ama neef xoolo nool buu ahaa, markaasuu waxa weeye wax uusan awoodin buu saaray baabuurkii, baabuurkii sidaasuu ku jabay, ama shaygaas meeshii loo baahnaa in lagu xifdiyo meel aan ahayn ayuu geeyey oo wuu dayacay. Markaasoo kale waxa wuu damaanahaya. Laakiin haddii isagu xaggiisa wax tacaddi aysan ka imaan, ma damaanahayo wey. Marka walaa yadmanuhu ma damaano qaadahayo almurtahinu kii rahanta qaatay oo rahanta la siiyey ilaa bitacaddi, xadgudub inuu la yimaado maana, aw bitaqsiir. Tacadigu waxa weye asaga ku xadgudbay, taqsiirkuna waxa weeye wuxuu sameeyey gabadfal oo wax kuma dadaalin. Shaygan waxaa loo baahnaa in meeshaas lagu xifdiyo, meesha kuma xifdine, meel aan maaragta lagu xifdin ayuu ku xifdiyey oo aan ahayn xifdi u ahayn. Markaasoo kale waa damaanahaya. Tacaddi aw tafriid, sidaas yahay. Atacaddi waa xadgudub asaga uu ku sameeyey, wax aan loo baahnayn inuu ku sameeyo ku sameeyey, isagaa ku tacadiyey. Ama tafriid buu ku sameeyo, wuu ka gaabiyey xifdigiisii, isagaa looga baahnaa inuu xifdiyo. Labadaas haddaysan jirin ma damaano qaadahayo. Oo shaygii hadduu iska dhinto, neef xoolo nool baa iska dhintay, cudur baa u yimid, musiibo kalaa u timid, waxba maaragta bixin maayo. Ayib, taasna waa mas'alo kale. Masalada kale oo u dambaysa waxa weeye waidaa qabada bacda alxaqi lam yakhruj shay'un min alrahni xataa yaqdiya jamiicahu. Waidaa qabada, haddii uu qibdoodo oo qaato ninkii murtahinka ahaa bacda alxaqi, daynkii qaarkiis ayuu qibdooday, lam yakhruj ma baxo shay-un shay oo min alrahni rahantii ka mid ah gacantiisa ka bixi maayo Xataa yaqdiya, ilaa uu guto raahinkii, jamiicahu, deynkii dhammaantiis. Masalan qofkan 1000 deynaha lagu lahaa, 1000 deyna ayaa lagu lahaa. Kunkii wuxuu u dhigay, masalan wuxuu meesha u dhigay laba baabuur buu u dhigay. Labada baabuur baa rahan kuu ah buu yidhi. Labada baabuur kiiba 500 buu joogaa, kiiba 500 buu joogaa. Labadii baabuur oo midba 500 joogay, deyntii 500 buu ninkaani bixiyey. 500 markuu bixiyey, ma odhan karo labadii baabuur mid ii soo celi, ma odhan karo ilaa dirhamka ugu dambeeya uu bixiyo, shilinka ugu dambeeya uu bixiyo, rahantu waa jiraysaa. Laakiin haddii labada baabuur laba lacagood oo kala duwan ay rahan u yaaleen, oo mar buu 500 qaatay, hal baabuur buu u dhigay, marna shan kaluu qaatay, baabuurka kaluu u dhigay, taas marka waxa weeye iyadu shanta boqol markuu bixiya baabuurkii u yaallay buu qaadan karaa, shanta kale markuu bixiyana baabuurkiisa kale u qaadanaya. Laakiin lacagtan hal mar buu qaatay, hal mar buu kunka qaatay, labada baabuurna hal mar buu rahmad u dhigay. Ma odhan karo maadaama qayb aan bixiyey rahantii qayb ka midana ii soo celi, ma odhan karo. Marka li'anno kunkaasi baabuur walbaba shilin kastaaba baabuurkaas qayb ka mida ayuu ku aadan tahay rahmadiisu. Marka wuxuu yidhi waidaa qabada, hadduu qibdoodo oo uu qaato murtahinkii weeye kii rahmadda la siiyey, bacda alxaqi, xaqi qaarkiis, xaqa waxaa laga wadaa deynkii qaarkiis buu qaatay, lam yakhruj, ma baxo, shay-un shay oo min arahni, rahantii ka mid ah gacantiisa ka bixi maayo, xataa yaqdiya, ilaa uu guto raahinkii, jamiicahu, xaqi dhammaantiis, ilaa xaqi dhammaantiis uu guto ka bixi maayo. Marka waa sidaas weeye rahantu. Marka axkaamteedu waa intaas. Waxaan sheegnay rahanta, shayga la rahmad dhigaayo shuruuddiisu inay tahay shuruudda beeca. Shayga marhuunu bihiga oo deynkaana laba shardi baan u sheegnay, oo ah inuu deyn yahay, deynkaasina inuu yahay deyn sugan oo qofka ku sugnaaday, dimadiisa ku sugnaaday waa inuu noqdaa. Waxaan kaloo sheegnay cuquuddu inay saddex qaybood tahay: cuquud laazima min aطarafayn ah sida beeca oo kale, cuquud laazima jaa'iza min aطarafayn, labada darafba jaa'is ka ah sida wakaalada oo kaleeto, iyo cuquud darafna ka ah laazim, darafna jaa'is ka ah sida rahanta oo kaleeto. Marka rahanku isagu dhanna wuxuu ka yahay laazim, waa dhanka raahinka qofka wax rahan dhigay, dhanka murtahinkana wuxuu ka yahay jaa'is, oo isagu hadduu rabo rahantii buu iska celin karaa. Masalada kaleo aan sheegnay waxa weeye ninka murtahinka, qofka murtahinka ahi haddii rahantii ay wax soo gaaraan ma damaanahayo ilaa inuu tacadiyey maahane, ama taqsiir iyo tacadi midkood inuu la yimaado maahane, ma damaano qaadahayo. Masalada u dambaysa waxa weeye rahanta wax ka midihi rahannimada ka bixi maayaan ilaa deynka shilinka ugu dambeeya la bixiyo, rahan bay wada noqonaysaa. Xataa haddii badankeeda la bixiyo deyntii, wax yar soo haran, hal shilin hadduu soo haray, rahanta weli sidii baa loo haysanayaa, oo waxaa la rabaa in dhammaan la wada bixiyo xuquuqda, xaqa la wada bixiyo, markaasay rahannimada ka baxaysaa. Marka darsigeennu caaw intaa ayuu ka kooban yahay, halka ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.